Diyaar baanu idiin nahay, hiiliyahooboon idinla garab taaganahay. Cuduuddii berigii hore aan muujinay mid ka badan iyo mid ka weyn baan insha Allahu tacaala muujin doonaa. Anigu waxaan ahay guddoomiye cusub, bil ka hor baa laysoo magacaabay. Markii horena wuxuunbaa ka mid ahaa uun guddoomiyeyaashii maamulaya xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha garabka dhalinyaradan ahaa. Iminkana mar haddii guddoomiyihii xisbiga Kulmiye degmada lai soo magacaabay, insha Allahu tacaala 24-ka saac hiil iyo hooba Kulmiye la taaganahay. Codkeennu maxay marka horeba u ahaa, iminkana yaynu nahay? Waxaan idiin sheegayaa wafdiga ballaadhana halkan uu maraya, uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi, degmada Shiikh mar kastaba ku seexda, kuna soo toosa, kuna seexda, waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere iyo wafdiga uu hogaaminayo oo inooga soo kicitimay gobollada bariga, oo muxuu ahaayey ujeedkooguna uu daaran yahay xoogaalo noqoshada iyo muxuu ahaayey xog waraysiga iyo la kulanka taageerayaashii xusbiga Kulmiye, iyo muxuu ahaayey sidii ay cududooda iyo muxuu ahaayey isku xog waraysan lahaayeen iyagiyo xusbiga muxuu bulshada iyo muxuu ahaayey xubnihii cusbaa iyo dhowaan la magacaabay. Kolley anigu waxaan ahaa qoladii iminka loo magacaabay xusbiga Kulmiye. Waxaa iminkana igumay horreyn, 2010-kii waxaan u codeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waa uu soo baxay. 2012-kii golihii deegaanka doorashooyinkii nin Kulmiye ka sharaxnaa ayaan u codeeyey, isaguna waa soo baxay, waa ku guulaystay. 2017-kii isaguna Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna sharaxnaa, isagana waa waxaan u ahaa raggii dhiigga u shubay, u kaambeyn gareeyey, isaguna waa uu ku guulaystay. Iminkana waxaan ka nahay, iminkana 2021-kiina waxaan ahay musharaxiintii ka tartamay xusbiga Kulmiye ee aan nasiibka u yeelan inay ka soo muuqdaan saaxadda siyaasadda. Laakiin kolley waxaan samayn doonaa haddii Alla ka dhigo intaasoo dhanba Kulmiyaan ahaa, weligii xusbi kale maan ku garaadsan, weligii xusbi kalena maan noqon. Waxaan rajaynayaa sidaan Kulmiye ugu abtirsanayey maantana xil layga dhiibay inaan hoo iyo hiilba la garab istaagi doono. Kolley waxaa la yidhi dee muxuu ahaayey xiriirka kugu jira maaha, waa lagula barbar taagaye. Hoggaanka xusbiga Kulmiyena waxaan ka codsanaynaa, maadaama aanu nahay niman dhalinyaro imka meesha loo dhiibay, in maxaa wax badan aad noogaataan, wax badanna aad naga war haysaan haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wafdidan soconaysay ee meerka ku soconaysay xogaan noqoshada ah oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo eges wasiir Cabdicasiis Samaale oo ah tiirarkii Kulmiye. Aad iyo aad baan idin salaamaya, idinku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waanu idin salaamaynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Sheekh. Anigu shaksiyan waxaan ahay, sidaa xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo xildhibaanada degmada Sheekha. Degmada Sheekh horta run ahaantii marka xisbiga Kulmiye la idhaaho waxay ku abtirsataa xisbiga Kulmiye. Dee muddo badanna imika xisbiga Kulmiye talada dalka waa soo hayay, tiraba laba jeer oo laba madaxweyne soo mareen uu ku guulaystay. Waxaad moodaa imika waxoogaa in xisbigu, aad moodaa in xagga degme ahaan dhabarka naloo soo jeediyo, dhaqdhaqaaq badan xisbiga kama aragno sidaa xildhibaanka iga horreeyey sheegay. Qolada gobolkana waxaad moodaa inaanay aada noogu xidhnayn oo dee dardargelin badan ma jirto. Adigu imika xilli doorashaa la galay, dadweynaha reer Sheikh iyo bulshadii xisbiga taageeri jirtayba waxay diyaar u yihiin taageeradii ay markii hore la garab istaagi jireen, iminkana ay la garab istaagayaan. Marka waxay u baahan waxoogaa boorka in laga tumo.
Waxaanu salaamaynaa wafdiga ka socda xusbiga Kulmiye. Waxay soo gaadheen saaka degmada Sheekh. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa salaan kal iyo laaba, qalbi furan iyo gacmo furan. Soo dhawaada baanu idin leenahay. Annagu haddaanu nahay degmada Sheekh, waxaanu nahay degmada xudinta u ah tartanka xusbiyada. Waxaanu nahay degmo istaraaji ah. Waxaanu ku suntannahay taariikhda Somaliland. Waa degmo jecel horumarka Somaliland, aadna xisbiga Kulmiye uga soo saarta kaalmaha tartanka iyo maalmaha farduhu boolooga isku arkaya. Waxaanu leenahay haddaanu nahay garabka haweenka, horta garabka haweenku waayo waa lafdhabarta bulshada Somaliland. Ka wax ka codeeya annagaa dhalla, Ka codeeya annaga ayaa maxay ahayd tolay uu odayadayada yahay. Waxaanu leenahay haddaanu garabka haweenka nahay, waxaanu soo saari doonaa inan ka mida madaxweyneyaalka tartanka ku guulaysta jagada madaxtinimada Soomaaliya. Waxaanu hadda way qoladan xildhibaanadii way yara cudur daarteen. Waxaanu leenahay ha u baqan barmiilow, sanadi waa biloo kale. Waxaa hadda noo shaqeeya golo deegaan oo fudud oo firfircoon oo aad iyo aad u dardargeliya howlaha degmada Sheekh iyo xisbiga Kulmiyaba. Dhammaan waan idin salaamayaa safarkan.
Haddaanu nahay, anugu waxaan horta ka mid ahaa xildhibaanadii tartamayey, waxaan ahay sugaha koowaad. Intii dhacday anaa u horreeya. Walaalkay oo iga weynina waa kaadir weyn oo xisbiga Kulmiyaa, waa Dhaktar Shiina, waa garanaysaa. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye degmada Shiikhna cidi u kala sheekayn maysee. Degmada Shiikh Kulmiyay dee ahayd, xaggan iyo xagganiba Kulmiyay ahayd. Way fadhiyaan odayaashii intee labadeeda daamoodba Kulmiyaanu ahayn. Maantana kii baanu nahay, maantana kii baanu nahay. Waxaan filayaa halkan maayar baa noo fadhiya firfircoon oo dhiigga Kulmiye aada ugu tallaalan yahay, aada ugu shaqeeya xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo iyadana aan aada u salaamayo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh Axmed Naasir Xuseen, isagoo yar buu noo noqday guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye. Wuxuu ahaa inan aad iyo aad bilxaqiiqatan waxaan odhan karaa inankii ugu firfircoonaa buu ahaa degmada Sheekh. Tacabka iyo hawsha uu geliyeyna Ilaahay unbaa og.
Raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynahan isugu yimi xafladda sharafta iyo sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wafdiga cusub ee inoo timid ee taraanka soo gashay ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka socota, teetal kastoo ay leedahayba, waan salaamaynaa.
Sheekh waa xisbiga Kulmiye, weligeedna way ahayd, wayna ahaa doontaa insha Allahu tacaala. Loona baqan maayo, Sheekhna laga baqan maayo. Xisbiga Kulmiye waa tii ay dhiigga u shubeen, waa kii mataqaanaa garbaa u ahaayeen labada dhinacba. Runtii wafdiguna waxay u socotuun waa xoogaa noqosho inay soo kormeeraan xafiisyada iyo siduu u shaqeeyo iyo baahiyaadka ay qabaan iyo mataqaanaaye waxay tabayaan insha Allahu tacala. Idinkuna waa sheegteen, wixii naga dhimana qoraal baan ku gudbinayaa insha Allah. Waxaana gudbin doonaa si wada jira hogaanka xisbiga degmada. Runtii markii loo soo magacaabay hogaanka xisbiga degmada ee firfircoona dhalinyarta ah, xisbigu wuxuu helay inuu dhaqaaqo, wuxuu helay inuu jeesto dabada guusha insha Allahu tacala.